Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha weydiisan adduun oo keliya, ee weydiiso khayr oo dhan. Ilaahay weydiiso camal wanaagsan, risqi xalaal ah, caafimaad taameh, aqoon waxtar leh, dembi dhaaf, raxmad, hanuunin iyo qaatimo wanaagsan. Dhiirigeli ruux kasta oo rabaa inuu is-hormariyo nafsad ahaan iyo garaad ahaanba. Ogow, sidaad adiga guusha u jeceshahay ayay cid kasta u jeceshahay inay guulaysato. U mahadnaq dadka kale marka ay wanaag kuu sameeyaan. U mahadnaqida dadka kale waa shay muhiim ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah." Joogtay dhiirigelinta naftaada. Ogow, dhiirigelinta waxaa ugu wanaagsan midda ka timaada gudahaaga. Akhri buwaagta ugu badan ee aad awooddo, sababtoo ah qof weliba qofka uu ka akhris badan yahay wuu ka aqoon badan yahay. Dhowro habdhaqankaaga oo yeelo habdhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan si aad u noqoto shakhsi qiimo ku leh bulshada dhexdeeda. Balanta ilaali. Noqo shakhsi ku adag balanta, waayo balandaro waa diindaro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Aayatulmunaafiqi halaaatun." Calaamadaha lagu garto munaafiqa waa saddex. Idaa xadatha kadiba, hadduu hadlo been ayuu sheegayaa. Wa idaa wacada akhlafa, ballan hadduu qaadana ma oofinayo oo khilaafayaa. Wayatumina qaana, haddii la aaminana dadka ayuu khiyaanayaa. Celi wax walba waad ka soo amaahaatay dadka kale, sababtoo ah xoolo dadka kale ay leeyihiin haddaad iska haysato adduun sharafdaro ayaad ka dhexlaysaa, aakhirana xisaab ayaa kuu taala. Isku day waxaad taqaano inaad dadka kale barto, sababtoo ah macalinimada waxaad ka helaysaa waa aragnimo iyo khibrad. Waxaadna baranaysaa sabarka, dulqaadka iyo sida loola dhaqmo dadyow badan. Iska ilaali inaad sheegto wax lagugu siraystay. Inaad dhowrto siraha dadka kale waxay kuu yeelaysaa shakhsiyad adag oo lagu kalsoonaan karo. Cunto markaad cunto, Rabbi subxaanahu wa tacaala u mahadnaq. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu dhahay: haddii aad cuntaan cuntada, waxaad dhahdaan: "Alxamdu lilaahi aladii atcamanaa wa saqaanaa wa jacalanaa min almuslimiin." Ilaahi subxaanahu wa tacaala saa mahadsan ee na quudiyey, na waraabiyey, naga dhigay muslimiin. Ha ku kalsoonaan wakhtigan hadda la joogo inaad macluumaadka keliya maskaxdaada ku kaydsato, ee meel ku qoro si ay beri marjac kugu noqdaan. Keydso dakhliga ku soo gala 10%. Arrintani waxay kaa saacidaysaa inaad keyd fiican yeelato, berina aad u baxsato keydkaas. Waana arrin ay ka siman yihiin maalqabeennada. Iska ilaali gef aad mar gashay inaad mar kale ku laabato, ama shakhsi mar ku qiyaamay inaad mar kale ku kalsoonaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu dhahay: "Laa yuldaqu almu'minu min xujrin waaxidin maratayni." Qofka mu'minka ah laba jeer hal god laguma qaniino. Ha ka labalabayn waxaadan garanayn inaad dhahdo ma garanayo. Kelimadda ma garanayo waa cilmiga barkiisa. Ha iloobin inaad ka warayso caafimaadkaada. Ha dhafrin, balwad ha isticmaalin, muranka badan iska ilaali, wakhtigaaga maalaayacni ha ku lumin. Iska ilaali qishka iyo wax isdabamarinta. Dabcan diintayna Islaamka ma ogolo qishka iyo wax isdabamarinta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Man qashanaa falaysa minna." Qofkiina qiyaama naga mid ahan. Dhoolacaddeey. Dhoolacaddeynta aad walaalkaagu dhoolacaddayso waa sadaqo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey xadiidkii Abidar Alkhafaari radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: "Tabasumuka fii wajhi aqiika sadaqa." Dhoolacaddeynta walaalkaaga aad u dhoolacadayso waa sadaqo. Xadiidkaas waxaa soo wariyey Tirmidi. Isku day bishii ama 2 bil hal mar inaad Qur'aanka dhammayso. Ajarka akhriska Qur'aanka Kariimka lama soo koobi karo. Baro sida wax loo dhegaysto. Xirfadda wax dhegaysiga aad ayay muhiim ugu tahay shakhsi walba, sababtoo ah mar waliba aad wax dhegaysato waa mar waliba ay aqoon kuu kororto. Isku day inaad caadi ka dhigato wax dhegaysiga. Xusuusnow mar walba magacyada dadka kale. Waxyaabaha ay dadka kugu jeclaanayaan waxaa ka mid ah inaad magacyadooda ugu wacdo, waxayna dareemayaan inay agtaada muhiimka yihiin. U cudurdaar dadka kale. Haddii shakhsi uu qalad kaa galo, u cudurdaar. Waxaa laga yaabaa sabab inay ku kaliftay qaladkaas inuu kaa galo. Siduu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku abuuray ahow, dabeecadahaaga dadka dartooda ha u bedelin. Shaqo haddaad qabanayso, u qabo sida ugu wanaagsan ee aad u qaban karto. Hadafkaaga yousan noqon wakhtiga yar ee aad shaqada ku dhammaysay, ee ha ahaado hadafkaaga shaqada aad qabatay mid la mahadiyo. Ha ku lumin wakhtigaaga inaad dib u eegto giifafkii hore aad samaysay, ee casharo ka baro, iskuna day inaadan dib dambe u samayn gifaf noocaas oo kale ah. Wixii tagay tiigsimaad ma lahan. Meel walbo aad marto raad wanaagsan ku reeb, iskuna day inaad dadka kale wax u faa'iidayso mar walba. Waayo arag ku noqo maaraynta wakhtiga. Macluumaad badan ka ogow wakhtiga, buwaag badan ka aqri sida wakhtiga loo maanaj gareeyo, sababtoo ah guusha aad rabto waxaad ku gaari kartaa sida aad wakhtigaaga u maamusho.
Intaan ayaan kusoo koobayaa muuqaalkeena maanta. Waxaan kuu rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatay, daawade. Haddii ay jiraan mowduucyo kale oo aad xiisaynaysaan, fadlan qaybta kommentiyada igu soo qora si aan muuqaalo ugu soo sameeyo. Mahadsanid daawade, ilaa iyo mar kale, nabadgelyo.